Agabkan halkan gadaasheenna yaallo oo ugu qayb qaadanayna walaalaha dhiigga iyo dhacaanka shubaayo. Intii yarkaa isxilqaantay oo maxaa lahay magaalada gashay intaan keentay.
Intaan waxaa ugu talagalnay dhiig joojin. Intaan in ka badan insha Allah waa keeni doonaa.
Gurmadka shacabka iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka waxay guulo u yihiin sida loo jebiyey khawaarijta sii dabaysanaysa iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, waana midda maanta muuqata, loomana kala harin haliyey, haldoor, haween iyo dhalinyaro oo hiilinta qarannimada iyo hujuumidda cadowga ama khawaarijtan kusoo duushay dalkeena iyo sidoo kale garab istaagga geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka. Gurmadka shacabkuna waa isdaba joog marka la joogo furmaha hore ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxdan maafiya diimeedka ah ay ku soo duushay dalkeenna. Dhalinyaro isxilqaamay kana ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa maanta deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan gaarsiiyey gurmad ka kooban biyo, raashin, timir, caano iyo agab kale si ay u garab istaagaan halyeeyada u istaagay difaaca dalka iyo diinta. Ciise Cabdulaahi Cumar oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ka mid ah dhalinyaradan gurmadka gaarsiisay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan iyo dhalinyarada agabkan geysay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahiyey gurmadka maanta ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada, waxayna ballan qaadeen in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ee kusoo duushay dalkeenna.
Waxaan maanta soo gaarnay deegaanka Aboorey annagoo gurmad u soo fidinay walaalaha mujaahidiinta ah ee macawisleyda ee xaqudirarka ah, dhiiggooda iyo dhacaankooda ku shubaayo. Walaalayaal, waxaan idin keennay, aan u keennay macawisleyda iyo gurmadka halkan ku jiro dhallinyar Cabdallo oo isxilqaantay. Agabkan halkan gadaasheenna yaallo oo ugu qayb qaadanayna walaalaha dhiigga iyo dhacaanka shubaayo. Intii yarkaa isxilqaantay oo maxaa lahay magaalada gashay intaan keentay, mana tii idigu horeysana noqon doonto, tii ugu dambaysana ma noqon doonto. Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala gurmadku isdaba joog uu noqon doonaa. Intaana waa dhiig joojin.
Kulansiiyey in aan furunta hore soo booqanno iyo saraakiisha dhinacyadana muuqata iyo wasiirka. Waxaan ugu talagalnay agabkan aan ka soo aruurinay magaalada oona kow ahayn insha Allah oo kasii badan doono. Waxaan rajaynaynaa bilowgii hore waaye, wax kaloo fara badan waa soo wadnaa insha Allah. Intaan waxaa ugu talagalnay dhiig joojin. Intaan in ka badan insha Allah waa keeni doonaa. Waana dhallinyaradiinu garab taagan. Waxaa la yidhi hadduu qofka dagaalamo, waxaa dagaal kaloo kula jiro qofkii walaalkiisa wax siiyo oo macnaha soo garab istaago. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinaynaa sidii macnaha aan u xuraysan lahayn dalkeena. Annagana waa idin daba taaganaani, waana idin hor taagana insha Allah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Hirshabelle Faarax Maxamed Cusmaan Faarax Gacmey iyo saraakiishii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ayaa dhalinyaradan ka guddoomay agabkan ay soo gaarsiiyeen, ugana mahad celiyey sida habeen iyo maalinba ay u garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada.
Markooda mahadsantihiin. Marka labaad, gurmudka dhiiggan kusoo dara waaba aragnaa, dhacaanka waa aragnaa.
Aad iyo aad. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Cabdalle, dhallinyartooda isu soo hilqaamay, agabkaas tirada badan ee noocyaha badan ee isku soo hilqaamay ayaa marka koowaad u mahad celinaya. Markii labaad maahan, markii saddexaadna maahane, in badan ayay keeneen. Haddaan kadibna waan ka filanaynaa. Dadku ugu sharafta badan ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ijir iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Annagana waxaan leenahay nimankaa khawaarijta meesha ku jiro kuwii ka daala ma noqonayno. Meeshay ku jiraan iyo meel kastay galaanna waan uga dabagelaynaa. Cid kastana waxaan rabnaa inay ku daydaan beelweynta Cabdalla Samatalis.
Dhallinyarada beesha Cabdalla Samatalis oo maantay gurmad lixaadla u keentay ciidamada joogo deegaanka Aboorey, ha ahaadaan ciidamada qalabka sida, ha ahaadaan ciidamada deegaanka, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu la yidhaahdo in dhallinyarada kale ay ku daysan doonaan, bulshada qaybeeda kala guduwan ku daysan doonaan, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana ay muraal u noqon doonto, waajibaadkoodii halkaas kasii guda doonaan, inta kaleetana ay ku daysan doonaan. Ayagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay bedelkooda bedelka khayr badan ugu bedelo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u malaynayaa aniga hadda intaan joogay waa dhallinyaradii ugu horreysay oo isa soo xilqaantay u keentay deeq iskood ayagu jeebkooda isaga soo ururiyeen. Mar labaad haddana waa u mahad celinayaa. Halganka halkiisuu kasii soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhulkeennoo nabada, argagixisadii oo laga adkaaday, inaan ku naalloo doono dhammaanteen. Mar kale waxaan leeyahay Ciidamada qalabka sidii ciidamada deegaanka dib u xoreynta, waad u jeediin dhallinyaradiinnii, bulshadiinnii, gabdhihiinnii, dhammaan waydi garab taagan yihiin. Kuwa aan cid garab taagan lahayn ee isbuuc hal xabo malmalaadaa cuna inaad ka adgaa doontiin aan rajaynayaa.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Aboorey, gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mida geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya, muxuu ahay ii sheegay, la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah. Maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna, muxuu ahaa ii sheege, iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale aydan halkan inaan baaq uga diro runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeedu, maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed, si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, qof walba oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda, qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba inta uu dagaalka ka geysan kariyo inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo martay runtii marxalado kala duwan. Maantayna waxaan isleeyahay meesha ay soo gaartay waa meeshii ugu wanaagsaneeday. La dagaalanka argagixisaduna sidaasoo kale inta dowladnimadu socotay ayuu asuguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan waa wax ay isleeyihiin weli inaad jirtiin tusaale ha noqoto, laakiin ma noqonayso. Meel gebagabahay runtii marayaan. Ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaankana runtii dagaal adag ayay nimankaa kula jiraan. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed inay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay ciidamadooda qaranka garab istaagaan oo ciidamadooda dib u xoreynta ay garab istaagaan. Haddii aanay nabadu jirin ma imaan karaan wax horumar noocay doonta ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, garab istaaga ciidankiina qaranka, garab istaaga la dagaalanka argagixisada, muujiya runtii dadnimadiinni iyo dowladnimadiinni. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.